Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco haddaad akhrisatid Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kuu shafeeca qaadayo maalinta qiyaamo. Allahu akbar. Xabiibkaaga Maxamed ku salli, magaciisa markaa maqashid wuu kuu shafeeca qaada oo asigaa yiri anaa u shafeeca qaadayo qofkaas maalinta qiyaamo. Ilaahuu nagu dar dadku Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u shafeeca qaadayo. Ducadaas oo Nebi Maxamed kugu shafeeca qaadaya haddaa akhrisatid maxay tahay? Kitaabkeena qiimaha badnaay maalin walba farxad la dhahayna halkay uga jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabadii quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa adduun iyo aakhiraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodii way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba rabb.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilaah darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii 24aad oo barnaamijkeenii qiimaha badnaa la dhahayay arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan oo aan ka qaadanaynay kitaabkeenii qiimaha badnaa oo la dhahayay maalin walba farxad ay ku jirtay 100 duco ka badan ku qoran Carabi iyo Soomaali. Walaalayaal, labadii xalqa la soo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay laba duco oo aada u qiimo badan, midna lagugu dembi dhaafaayo, midna aad janno ku gelaysid. Allahu akbar. Waa lagu dembi dhaafaa, tii kasii horeysa midaad janno ku gelaysid ayaan kasoo sheekeynay. Tan maantana waxaan ka sheekeynaynaa waxaa waaye haddaa samaysid xabiibkaaga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu kuu shafeeco qaadayo. Nacam, wuu kuu shafeeco qaadaa xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ducadaas maxay tahay oo Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam kugu shafeeco qaadaa? Walaalayaal, ducadaas waxay ka mid tahay ducooyinka la aqriyo aadaanka. Aadaanka qiimihiisa waa soo ma jeedid, ducada la aqriyo aadaanka waaye. Macnaheeda si kale haddaan kugu dhigo waxaa waaye aadaanka rasuulka sala Allahu alay wasallam ducada koowaad markuu soo sheekeynaya wuxuu yidhi qofkii yidhaaha laa ilaha illa Allah oo mu'adinka wuxuu dhahay ka daba dhaho qalbigiisana uu joogo jannaduu galaa. Tii kale waxay ahayd oon kasoo sheekeynay qofkii yidhaah wa ana ashhadu an laa ilaha illa Allah, xalaqada rasuul aan kasoo sheekeynay, dembigiisaa la dhaafaa. Tan maantana waxaa waaye markuu aadaan mu'adinka qofka aadaamaya markuu dhammeeyo yidhaaho kale laa ilaaha ila Allah yidhaahdoo kale, adiga haddaad tiraahid marka aad tiraahid allaahumma rabba haadihi addacwati attaama. Ducada waa tani. Ducadana waxay ku jirtaa beej 37aad ay ku jirtaa, beejka 37aad ay ku jirtaa. Allaahumma rabba haadihi addacwati attaama waasalaati alqaa'ima aati Muxammadan wasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Riwaayo kalaa jirta oo inaka laa tukhlifu almiicaad, culummada qaarkooda way daciifiyeen. Marka riwaayada maanta rabay inaan kuu sheego waxaa waaye taas waaye. Marka allaahuma raba hadihi addacwati attaama waasalaati alqaa'ima aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtahu. Intaas waa ducada. Haddaadan Carabi aqri karin, iyadoo Soomaali ayay ku jirtaa, beydka waa kan, intaas ayay ku jirtaa ducadan. Walaalayaal, Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay qofkii aqriyo inuu Ilaahay u shafeeco qaadayo. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi qofkii aqriyo ducadan wajabat lahu shafaacatii yowma alqiyaama.
Allahu akbar. Qofkii aqriya ducadan aadaanka kadib hee waxaa u waajibtay qofkaasee shafaacadayda. Ilaahu shafaacada nebiga sala Allahu aleyh wasalam na waajibi. Haddaadan aadaanka dhegaysanin ama meel lagu addima aadan tegin, ajirkan wuu ku dhaafay, soo maaha? Taas waaya waxaan kuu leeyahay isbuucii, xataa isbuucii haddaa awoodid laba mar, saddex mar, afar mar tag. Shanta salaadood haddaadan tegi karin oo shan aadaan aadan maqli karin, cala alaqal ugu yaraan isbuucii saddex mar. Ma awoodid, isbuucii laba mar. Jimco, sabti, axad fasaxaa leh dadka reer galbeed ku nool. Jimco iyo sabti iyo axad, saddexdaas maalmood masaajidka aadaanka dhegtaada ha ku dhaco, aadaanka dhegtaada ha ku dhaco. Khayr Allah ku siiyo. Ducadan aqriso, khayr Allah ku siiyo. Ducadan iyo ducooyinka hore lasoo dhaafay ka aqriso insha Allah tacaala. Aadaanka iyo maxaa aadaabtiisa insha Allah tacaala xalaqada soo socoto ayaan ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala. Allah idin wada xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigii kiiga Allah dhaafo. Tan aqriso, ducadii koo labaad aqriso, ducadii saddexaad aqriso, ducooyinka wada aqriso. Khayr Allah ku siiyo. Ilahi subxana wa taala dembigay kiiga Allah dhaafo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waynu arbacada soo socoto iyo duco kaloo cusub aad u qiimo badan. Ilaa arbacada soo socoto laga gaara, maxaa laga rabaa? Ducooyinkan inta geli xifdi, ka aqriso xifdi, inta geli ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqon. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.